Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ka qaybgalayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa dhowaan shaaciyay inuusan ka qaybgeli doonin shirka wadatashiga, isagoo sababeeyay faragelin uu Ra'iisul Wasaare Roble ku sameeyay guddiga hirgelinta doorashada aqalka hoose ee heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo xubno kale kadib markii uu ku eedeeyay inay ku kaceen habdhaqan ka dhan ah anshaxa doorashada. Afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay inuu socdo diyaargarowga furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu iclaamiyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inuu isaguna soo gaadho magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warda Aadan, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.